Agaasimaha guud Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda Soomaaliya, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa maanta furay tababar ku saabsan sharciga socdaalka dalka iyo dhaqangelinta sharciga Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda, kaasi oo loo qabtay qaar ka mid ah saraakiisha hay'adda. Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalin ayaa lagu baran doona shuruucda socdaalka dalka iyo sharciga hay'adda socdaalka iyo sidii loo dhaqangelin lahaa sharcigaas. Tababarkan oo ay ka qayb galeen 42 qof oo isugu jira madax xafiisyo, kormeerayaal ka tirsan waaxaha socdaalka, xuduudaha iyo jinsiyadda, ayuu ujeedkiisu yahay in sare loo qaado fahamka sharciga socdaalka dalka. Cabdinaasir Jimcaale oo ah la taliyaha dhanka sharciga Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ayaa sheegay in ahmiyad ballaaran uu leeyahay tababarkan, ayna tahay in ay ka faa'iideystaan ka qaybgalayaasha.
Socdaalka iyo jinsiyadda maanta waxay joogtaa xafiis kasta iyo waax walba xilli ay ku xisaabtamayaan habraac iyo inuu at least guideline wax inuu ku xisaabtamayo oo waax walbaaba ay leedahay habraac ay ku shaqayso iyo nidaam ay raacdo. Waxaan rabaa inaan si aan runtii aad uga mahad celiyo agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, maxaa la yidhaahdaa, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, muhiimadda uu siinayo shuruucda iyo sharciyada.
Agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda, Nuuridiin Cabdulaahi Xasan, ayaa ka warbixiyey tababarkan iyo dadka ka qaybgalaya.
Mudan agaasime, waxaan kaaga mahad celinaynaa fursaddan qaaliga oo na siisay maaragtay inaan halkan maantay aan ku kulansiino madax qeybeedyada iyo kormeerayaasha hay'adda oo gaaraya ilaa iyo 40 qofood. Mudan agaasime, haddii aan xoogaa yar dib ugu noqdo, dadkan meesha fadhiya waa labeyntii hay'adda, waa lafdhabarkii hay'adda. Waxaan rajeyneynaa maaragtay inay maaragtay sharcigan iyo maaragtay dabaqadiisa ay ku dabaqi doonaan, ayna gaarsiin doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo maaragtay saraakiisha kale oo lamidka.
Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, agaasimaha guud Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda, oo si rasmi u furay tababarkan, ayaa sheegay in ahamiyad ballaaran uu leeyahay tababarkan, isagoo ku eedkeeyey ka qaybgalayaasha inay si firfircoon ugu qayb qaataan tababarkan muddada uu socdo.
Waa tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo awoodda hay'adda si loo hubiyo in dhammaan shaqaalaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda helaan aqoonta iyo xirfadaha lagama maarmaanka ah u ah hirgelinta iyo ilaalinta sharciga socdaalka Soomaaliya iyo sharciga hay'adda. Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyaddu waxay door muhiim ah ka ciyaartaa ilaalinta madax-bannaanida iyo amniga qaranka, iyadoo sidoo kale fududeynaysa safarka, degenaanshaha iyo arrimaha jinsiyadda. Maadaama ay socdaalka caalamigu sii kordhayo, mas'uuliyadda Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyaddu way sii kordhaysaa, waxaana looga baahan yahay inaan xoojino xirfadaha iyo fahamkeena sharciyada socdaalka si aan ula jaan qaadno caqabadaha cusub iyo habraacyada caalamiga ah. 40 maalmood ee tababarku socdo, waxaa si qoto dheer u falanqeyn doonaa sharciga Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda iyo xeerarkiisa fulinta, waxaana diiradda la saari doonaa awoodaha iyo mas'uuliyadda Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, hanaanka sharciga socdaalka iyo habraacyada sharciyeysan, xeerarka gelitaanka, joogista iyo degenaanshaha, shuruucda la xiriirta safarka, maareynta xuduudaha iyo fulinta sharciyada, xuquuqda iyo waajibaadka dadka ajnabiga ah iyo ciqaabta ka dhalata jebinta sharciyada socdaalka. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha inay si firfircoon uga qayb qaataan doodaha ayna wadaagaan khibradahooda shaqo ee la xiriira sharcigan. Guusha shaqadeenu waxay ku xiran tahay oo keliya ma ahan aqoonta aan u leenahay sharciyada, balse waa sidoo kale sida aanu hirgelinno una dabaqno shuruucda si daacadnimo leh, annagoo ay naga go'an tahay inaan bulshada ugu adeegno si hufan oo hagar la'aan ah.
Tababarkan ayaa loogu gol leeyahay in lasoo saaro saraakiil fahamsan sharciga socdaalka dalka iyo kan Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda ay ku dhisan tahay. Cali Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.